Alxamdulilaahi rabbi, xoola danka ma lahayna, mulkiyadda yay dhibaysa.
Dhammaan warbaahintiina kala duwan waa idiin mahadnaqayaa ee aan goobtan ku kulannay. Hadda waxaan soo gaadhnay goobtii dabku xalay uu ka qarxay. Waxaa ujeeddada ugu weynee saaka aan u imi waxay ahayd inaannu indhaydhayno khasaaraha meesha ka dhacay, inaannu dadka yaga la wadaagno dareenka murugada iyo tiiraanyada leh. Halkan waxaan kula kulmay dumar fara badan oo danyara oo dadkii ahaa dhibanayaashii ay meheraduhu ka gubteen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa niyaddooda wanaagsan, iimaankooda qiimaha badan iyo sida ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaan dadka wax kaga noqon. Waa run, waxaan dadkaas leeyahay anigoo u tacsiyeynaya una baroordiiqaynaa haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaannu leenahay caqligii aynu ku samaysanay cuudkan wuu inagu yaallaa, inagama dhiman. Dib baynu u samaysan karraa, u dhisan karraa. Suuq weyn baa inaga gubtay maanta, alxamdulilah, qayb baa gubatay. Dee waxa weeye suuqii weynaa ee gobonnimo wuu inoo badbaaday, alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar walbana Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Suuqii horeba inagaa ka soo kabannay ee weynaa ee lafdhabartaynoo ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka dumarkaasi waxay xasuusiyeen dumarka Gaza iyadoo lagu laynayo carruurtii ka maratay guryihiina laga dumiyey, Ilaahay u mahadnaqaya, oo dad badani ay cibro u qaateen oo u arkeen. Waa xaqiiq weeye, qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay u mahadnaqa mar walba, waa inuu dhibaatadana la noolaadaa oo musiibadu markay ku timaado uu yidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahu musiibada khayr noogu bedel. Waxaan leeyahay Ilaahu ciwad wanaagsan dadkaasi maatada ee danyarta ah. Saddex qodob uunbaa inala gudboon. Kow, dababkan goobaha ganacsiga ka dhacaya waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay Waaheen shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keenta. Casharra waa inaynu ka barannaa, waa inaynu meheradahan isku dhow ee lugta keliya lagu marayo xalay gidaarkanaa la jebiyey baa layidhi, waynu taana wax ka baranaa. Arrinta saddexaad waxaa weeye dadkan waa in la taakuleeyaa, waa in loo gurmadaa, waa in guddi loo sameeyaa caawisa. Dowladdaa mas'uuliyaddaasoo dhammi saaran tahay, madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa inuu yimi, laakiin shaqo badan baa dowladda u taal, annaguna waa ku garab gelaynaa. Aad baa u mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.